بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Magacaygu waa Daahir Maxamed oo waxaan idiin dhigi doonaa, ardayey, maadada ijtimaaciyaadka, fasalka sideedaad. Ardayga, fasalka sideedaad maadada ijtimaaciyaadka waxaan qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, cinwaanka idiin muuqda oo ah, waxaad aragtaan, ardayay, maadada ijtimaaciyaadka, alwuxdatu athaamina, altaariikhu alcaalami. Cutubka sideedaad ayaan baran doonaa oo ku saabsan taariikhda caalamka. Ardaya, waxaan ka hadli doonaa taariikhda caalamka. Meelaha aan xoogga saari doonno, hadduu Alla idmo, waa qodobadan soo socda. Fahrisulwuxda. Fahrisulwuxda waxaa weeye waa cutubka aan ka hadli doono waxyaabaha uu ka kooban yahay. Halkan wuxuu ku leeyahay: taxtawi hadihi alwuxda binnuqaad attaaliya. Cutubkan wuxuu ka kooban yahay qodobadan soo socda. Waa cutubkan aan qaadan doono, casharada aynu ku baran doono weeye. Qodobka koowaad: ishaamaat lmuslimiina fi alxadaarati albashariya. Qodobkooda wuxuu ku saabsan yahay waxyaabihii ay muslimiinta ku soo kordhiyeen ilbaxnimadii bani aadamka, ama horumarkii muslimiinta ay kusoo kordhiyeen ilbaxnimadii bani aadamka caalamka. Qodobka labaad waxaan ku baran doonaa ahamu alaxdaath waalinjaazaat allatii taxaqaqat fi lqarni alcishriin, dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa iyo guulihii ugu waaweynaa ee la gaaray qarnigii 20aad. Qodobka saddexaad waxaan ku baran doonaa alxarbu alcaalamiyati athaaniya wanataa'ijuhu, dagaalkii labaad ee adduunka iyo waxyaabihii ka dhashay. Intaas waxaan kaga baxnay cutubkeenna casharada uu ka kooban yahay. Haatanna waxaa idiin muuqda ahdaafu lwuxda. Ahdaafu lwuxda waxaa loola jeedaa ujeedooyinka cutubka. Marka ardayay, waxyaabaha la idinka rabo markuu cutubkan inoo dhammaado inaad fahamtaan ayaa halkan ka muuqanaya. Yatawaqacu min aldaalibi bacda nihaayati hadihi alwuxda anna, ardayga waxaa laga rabaa cutubkan hadduu dhammaado inuu fahmo: Number 1, yashraxu ishaamaat lmuslimiina fi alxadaarati albashariya. Ardayga waa inuu sharixi karaa waxyaabihii ay muslimiinta kusoo kordhiyeen caalamka. Lambar 2, qodobka labaad waxa weeye: yadkuru calaa xasabi tartiibi tadawur alaxdaath waalinjaazaat alatii taxaqaqat fi lqarni alcishriin. Ardayga waa inuu sheegi karaa siday u kala horeeyaan horumarkii iyo dhacdooyinkii iyo guulihii ugu waaweynaa ee la gaaray qarnigii 20aad. Qodobka saddexaad: yatacarafu cala alcawaaqib alwakhiimati lilxarbi alcaalamiyati athaaniya. Ardayga waa inuu garan karaa cawaaqibtii ama dhibaatooyinkii foolxumaa ee laga dhaxlay dagaalkii labaad ee adduunka. Intaas waa isla garanay baan u malaynayaa. Addarsu alawal ayaan gelaynaa marka, ishaamaat lmuslimiina fi alxadaarati albashariya, guulihii ama horumarkii ay muslimiinta kusoo kordhiyeen caalamka. Hordhac yar ayaa jira. Alxadaaraة alislaamiya balagat qimatu isdihaariha fi casri dowlati Al-Cabbaasiya. Halkan waxaa lagu leeyahay, ardayow, ilbaxnimadii islaamka balaqad waxay gaadhay qimatu isdihaariha fi casri dowlati Al-Cabbaasiya, heerkii ugu sarreysay ayay, horumarkii ugu sarreysay ayay gaadhay xilligii Cabaasiyiinta ay xukumayeen. Khulafadii Cabaasiyiinta xilligeedii ayay ilbaxnimada islaamka waxay gaadhay meeshii ugu sarreysay. Sababtu maxay tahay? Fantasharat Maraakizu alculuumi almukhtalifati walthaqaafati fi jamiici anxaa'i dowlati Al-Cabbaasiya. Waxaa ku faaftay baa la yidhi xarumihii culuumta kala duwan lagu baranaya dhammaan dowladihii Cabaasiyiinta meelihii ay ka talin jireen, khaasatan madiinatu Baqdaad, caasimatu dowlati Al-Cabbaasiya, gaar ahaan magaalada Baqdaad oo ahayd magaalo madaxdii Cabaasiyiinta. Xilligaasna waxaa loo yaqaanaa xilligii dahabiga ama alcasru dahabi, xilligii barisamaadka ee muslimiinta ee horumarka weyn ay ka gaadheen culuumta kala duwan. Waqad tamat tarjumatu mu'alafaatihim ila allaatiniya wallugaati alajnabiyati alukhraa. Kutubo badan baa la alifay marka ee culumtii culamadii waqtigaa joogtay kutubadii ay alifeen waxaa loo turjumay baa la yidhi ila allaatiniya wallugaati alajnabiyati alukhraa, luqadda laatiiniga iyo afaf kale si ay uga faa'iidaystaan caalamka. Ilaa haatatan waxay ay ku firdhisan yihiin kutubadaas caalamka oo dhan. Waqad kaana hunaaka min alkhulafaa'i man yahtamu bilcilmi waalculamaa'i. Marka Cabaasiyiinta waxaa soo xukumay niman fara badan, madax badan bay soo martay, laakiin waxaa laga xusi doonaa laba Khaliif oo iyagu ugu caansanaa dhanka horumarka. Waqad kaana hunaaka min alkhulafaa'i, khulafada waxaa ka mid ahaa kuwa dhiirigelin jiray ama ihtimaam sii jiray ama aada u jeclaa cilmiga iyo dadka ahlu cilmiga ah. Kuwaas waxaa ka mid ahaa Haaruun Rashiid walma'muun, khaliifkii lagu magacaabi jiray Haaruun Rashiid walma'muun, alladii yucaddu nafsahu caaliman. Iyaga laftigooda waxay ahaayeen dad aqoon-yahano ah oo cilmiga dadka bara. Halkaas waxaan ku soo qaadanay, ardayey, hordhac yar oo aan ka bixinay horumarkii ay muslimiinta ku soo kordhiyeen ilbaxnimada bani aadamka. Aan sii soconno. Maxaad is odhan kartaan muslimiinta way ku soo kordhiyeen adduunka? Waxaa maskaxdiina ku soo dhacaya waxyaabihii muslimiinta ay caalamka ku soo kordhiyeen? Culumtii kala duwanaa ee muslimiinta ay caalamka soo kordhiyeen ayaa baran doonaa halkan. Waxaan ku baranaynaa awalan alculuum aldabiiciya waldibi wasaydaliya. Marka hore culuumta dabiiciga ee dabeecadda khuseysa iyo cilmiga caafimaadka loo yaqaano dibiga iyo cilmiga dawada. Number 1, alfalak, cilmu lfalak, cilmiga xidigaha weeye. Xidigaha iyo waxyaabaha khuseeya ayuu cilmigan ka sheekeeyaa. Cilmu nujuum ayaa la yidhaahdaa. Ihtama culamaau lmuslimiina bicilmi lfalak baa la yidhi. Seynisyahanadii ama culimadii muslimiinta waxay ihtimaam siiyeen, muslimiinta waxay ihtimaam siiyeen cilmi lfalak, cilmiga xidigaha. Yaa ugu caansanaa culimadii ku xeel dheeraa cilmulfalaga? Waxaa ugu caansanaa Maxamed Ibnu Sina Albatani, ninkii la dhihi jiray, caalim cilmulfalaga ku xeel dheer ayuu ahaa. Qodobka labaad, cilmiga xisaabta, alriyaadiyaat, waad garanaysaan. Muslimiinta cilmigii aad iyo aad ay wax badan kusoo kordhiyeen waxaa ka mid ah cilmiga xisaabta. Huwa acdamu cilmin qadamahu lmuslimuuna lilbashariya. Xisaabta waxay ahayd cilmigii ugu weynaa ee muslimiinta kusoo kordhiyeen caalamka kan, ee wax badan oo maanta xisaabta la isticmaalo ayay kusoo kordhiyeen. Marka waxaa jiray culimo fara badan, waxaa ugu caansanaa wa min ashhuri culamaai riyaadiyaat, culimadii xagga xisaabta aad iyo aad ugu xelleeraa ama xisaabta wax badan kusoo kordhiyey, waxaa ugu caansanaa ninkii la dhihi jiray caalimkii muslimka ahaa Maxamed Ibnu Muusa Alkhawaarismi. Khawaarismi, ardaya, inaad maqasheen baa macquul ah, haddayda maqlinna bal maanta barta. Maxamed Ibnu Muusa Alkhawaarismi wuxuu ahaa caalim ku xelleeraa cilmiga xisaabta oo muslim ah. Wax badan buu xisaabta kusoo kordhiyey. Hadda xisaabta aynu naqaano maanta, aynu baranno, oo sifirka ka bilaabata oo waaxid iyo ithnain iyo thalaatha, lambaradan caadiga leh, ninkii sameeyey Maxamed ibnu Muusa Alkhawaarismi ayuu ahaa. Maxamed ibnu Muusa Alkhawaarismi alladii yucaddu mu'asasu cilmu aljabri walmucaadalaat, waxaa lagu tiriyaa ninkii aasaasay Cilmiga aljabraha la yidhaahdo iyo walmucaadalaat, cilmiga isla egta oo xisaabta caanka ka ah, iyo handasada, cilmiga geometriga, muhallathaadka, waxyaabaha badan oo sawirada xisaabta leh kulli isaga ayaa kusoo kordhiyey. Ayaa culimo fara badan ama saynisyahano fara badan oo adduunka jooga ayay ka faa'iidaysteen. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Maxamed bin Muusa Alkhawaarisi. Lambar 3, alkimiya, cilmiga chemistryga. Muslimiinta wax badan ayay ihtimaam siiyeen cilmiga chemistryga. Waa cilmigan chemistryga aynu naqaano oo aad loo barto, la daraaseeyo. Marka waxaa jira caalim muslim ahaa oo ugu caansanaa culimmadii chemistryga. Yaa weeye ninkaa caalimkaas? Wa min ashhuri culamaai alkiimiyaai almuslimiin, culimmadii chemistryga ee muslimiinta waxaa ugu caansanaa alcaalim almuslim Jaabir ibnu Xayaan. Jaabir ibnu Xayaan caalim chemistry ayuu ahaa, waxaana lagu naaneysi jiray abulkiimiya, aabbihii chemistryga. Magacaba ka garo uu la baxay oo loo bixiyey abulkiimiya ayaa la yidhahdaa. Wuxuu noolaa alladii caasha fi lqarni araabic alhijri. Jaabir ibnu Xayaan wuxuu noolaa qarnigii afaraad ee hijriyada. Wa huwa awalu man ictamada almanhaj atajriibi. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ictimaaday manhajka maanta la yaqaano oo atajriibi fi lbaxthi, markii baaritaan la sameynayo in wax la tijaabiyo. Hadalladiisa caan baxay waxaa ka mid ahaa uu ardaydiisa ku oran jiray oo cibaarooyinku adeegsan jiray Jaabir bin Xayaan waxaa ka mid ahayd: "Yaa bunaya, calayka bitajribati litasila ila almacrifati," ayuu dhihi jiray. Wiilkaygiiyow ama ardaygaygiiyow, calayka bitajribati litasila ila almacrifati, wax isku day, tijaabo sameey, litasila ila almacrifati, si aad aqoonta u gaadho. Haddaadan wax isku dayin, dee aqoon gaari maysid. Wax isku day, ayuu dhihi jiray. Ila cilmi chemistryga isku dayo badan la sameeyey ayaa culumtan ayay ka soo dhex baxeen. Caalimkaasna waxaa la yidhaahdaa Jaabir ibnu Xayaan. Ardayay, waxaa inoo muuqta shaashadda inooga muuqanaysa taabic. Taabic waxaa weeye casharkii baa sii socda, casharkeeni baa inoo socda. Qodobadii, qodobka afaraad, alfiziya, cilmiga physicska. Physics waa aad baad u maqasheen, dugsiga saraa lagu bartaa. Muslimiinta waxyaabo badan bay cilmiga physicska kusoo kordhiyeen xilligaas aan ka hadlaynay ilbaxnimada ee heerkii ugu sareysa gaadhay. Wa min ashhuri culamaai alfiziyaai almuslimiin, culimmadii xagga physicska ku xeldheera waxaa ugu caansanaa caalimkii muslimka ahaa ee la oran jiray Alxasan ibnu Haytham. Xasan ibnu Haytham waad maqasheen, haddaydan maqlayna bal maanta barta. Caalim physics ayuu ahaa, dhakhtarna waa ahaa. Alladii yucaddu mu'asasu cilmu lbasariyaat. Xasan ibnu Haytham waxaa lagu tiriyaa aasaasihii, ninkii aasaasay cilmiga aragtida ama aragga ku saabsan. Fa huwa awalu man mayaza bayna arbacati acdaa'i almukhtalifati fii cayni alinsaani. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee kala dhigdhigay, kala soocay in xubnaha isha bani aadamku ka samaysan tahay xubno kala duwan, inay isha bani aadamku ka samaysan tahay. Ninkii ugu horreeyey ee iktishaafay ayuu ahaa. Isha bani aadamkana waxay ka samaysan tahay qaybahan soo socda: alqarniya, almashiima, alshabakiya, alsalba. Ninkii sheegay Alxasan ibnu Haytham ayuu ahaa. Maantana aad baa loo yaqaanaa caalamka. Lambar 5, adibu. Dibi waxaa loola jeedaa cilmiga caafimaadka. Hey, cilmiga caafimaadka muslimiinta waxyaabo badan ayay ku soo kordhiyeen. Ashama culamaau lmuslimiina ishaaman kaiira fi majaali daraasaat aibiya. Waxyaabo badan ayay muslimiintu ka qayb qaateen xagga caafimaadka. Marka waa inaan qaadanaa dhaqaatiirtii ugu caansaneed ay soo martay caalamka oo muslimiinta ahaa, oo cilmiga maanta la barto iyaga aragtiyooyinkii iyo waxyaabihii iktishaafeen laga faa'iiday. Aan sii soconno. Wa min ashhuri culamaau dibi lmuslimiin, wa min ashhuri culamaau dibi lmuslimiin alcaalim almuslim Ibnu Nafiis. Haye, Waa lagu weydiin karaa, waxaa lagu oran karaa dhaqaatiirtii muslimiinta soo martay, culimadii xagga caafimaadka, saynisyahanadii, yaa ugu caansanaa? Ibnu Nafiis baa leedahay. Ibnu Nafiis, Calaa-uddiin Ibnu Nafiis, wuxuu ahaa muktashafu dowrati damawiyati suqra, ninkii helay ama ogaaday in uu jiro wareegga dhiigga ee yar. Jirka bani aadamka wuxuu sameeyaa baa layidhi laba wareeg oo dhiigga ah ayuu sameeyaa. Mid horey waa la ogaa, kii weynaa weeye, laakiin isaga waa ninkii ogaaday inuu jiro wareeg kale oo jirka bani aadamka sameeyo oo la yidhaahdo dowratu damawiyati suqra. Ninkii iktishaafay weeye Ibnu Nafiis. Wa Ibnu Siinaa. Ibnu Siinaa waa isagana dhakhtar ayuu ahaa caan ah, xagga caafimaadka wax badan kusoo kordhiyey. Wuxuuna lahaa kitaab la yidhaahdo Alqaanuun fi Dibi, oo kitaab weyn oo caan ah oo ilaa hadda makaatibta yaalo, alladii asbaxa marjacan asaasiyan, waa kitaab xag marjic u noqday cilmiga caafimaadka markii la baranayo. Abubakar Arraazi ayaa jiray, isagana dhakhtar buu xagga caafimaad kusoo kordhiya, muslim ahaa, alladii yuctabaru min acdami culamaai dibi fi taariikhi qaadibatan. Waxaa lagu tiriyaa culimada xagga caafimaadka taariikhda soo maray guud ahaan. Wahuwa saaxibu kitaab Alxaawi, wuxuuna iska lahaa kitaab la yidhahdo Alxaawi. Wa Abulqaasim Azahraawi ayaa jiray, wuxuu aad iyo aad isagana ugu xeldheeraa cilmiga qalliinka loo yaqaano oo caafimaadka ka mid ah, alladii jacala aljaraaxata cilman qaa'iman bidaatihi. Wuxuu ahaa ninkii cilmiga qalliinka caafimaadka ka dhigay cilmi gaar loo barto. Taabic, cashirkan uu sii socdaa. Asaydaliya waa dawada, cilmiga dawada. Iktashafa culamaau lmuslimiin istiqdaamu alcaqaaqiir aladawiyati almacdaniya walnabaatiya. Culimadii muslimiinta ama saynisyahanadii muslimiinta waxay daaha ka qaadeen in la adeegsado dawooyinka dhirta laga sameeyo iyo kuwa caadiga, natiijata taqadumihim fii cilmi alkiimiya, iyagoo kala soo dhex baxay horumarkii laga sameeyey cilmiga chemistryga. Wa min ashhuri culamaa asaydaliyati almuslimiin Ibnu Lbaydaar. Culimadii muslimiinta ee xagga dawada ku takhasusay aad iyo aad waxyaaba badan kusoo kordhiyay, waxaa ugu caansanaa Ibnulbaydaar, caalimkii la dhihi jiray. Waa ninka iska leh kitaabka la yidhaahdo Aljaamic limufradaati aladawiya waalaqdiya, waa kitaab koobaya dhammaan dawooyinka iyo cuntooyinka. Fahuwa awalu man wadaca kutub aladwiyati wa asasa madrasatan khaasatan lisaydaliya. Wuxuuna ahaa ninkii ugu horreeyey ee qora kitaab xagga dawada ku saabsan, wuxuuna aasaasay iskuul ama goob lagu barto cilmiga dawada, pharmacology baa hadda la yihahdaa. ثانيا، أولا bay intaa ahayd alculuum alijtimaaciya, cilmiga bulshada. Muslimiinta wax badan bay kusoo kordhiyeen cilmi alijtimaaciya, waa cilmiga hadda aynu baranno. Awalan waaxid, aljuqraafiya, juqraafiga wax badan bay muslimiinta kusoo kordhiyeen. Ihtama alculamaau almuslimiina bicilmi aljuqraafiya, waxay ihtimaam siiyeen culimadii muslimiinta cilmiga juqraafiga, xaythu qaamuu calaa rasmi alkharaa'idi, waxay sawireen qaaradaha oo hadda juqraafiga lagu barto. Waxaana ugu caansanaa khariidadii la dhihi jiray Alidriisi, alladii nasharat suuratuha allatii ishtamalat, taasoo faaftay suuraddeeda. Khariidadaas waxay koobaysaa calaa manaabici Niili walbuxayraat alistiwaa'iya alkabiira, meelaha uu webiga Niilka ka soo burqado iyo harooyinka waaweyn ee Africa. Fahiya tahbutu, waxayna sugaysaa taasi, ana macaarif almuslimiina fi juqraafiyati Ifriqiya, aqoontii ballaarneed ee muslimiinta u lahaayeen ee juqraafi ahaan qaaradda Africa, acdama mima dannu zamanan dawiilan, taasoo ka weyn sidii la malaynaya, aqoon weyn bay u lahaayeen. Wa kaana lilkharaa'id alislaamiya, waxay ahayd khariidadii islaamiga ahay waxyaabihii muslimiinta ay ka qoreen juqraafiga fii culuumi albixaari, culuumta badda, atharun baaliqun, taasoo raad weyn ku yeelatay fii taqadumi almalaaxati fi alcaalam, horumarka isu socodka caalamka. Ataariikh, muslimiinta waxay xoogga saareen bitadwiini taariikhihim, in ay qoraan taariikhdooda. Taariikhyahanadii, wa min ashhuri almu'arikhiina, waxaa ugu caansanaa taariikhyahanada muslimiinta Ibnu Hishaam. Ibnu Hishaam saaxibu kitaabati Siirat Ibnu Hishaam, wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Siiratu Ibnu Hishaam. Waqad tanaawala hada alkitaab, kitaabkan wuxuu qaadaa dhigay siiratu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, taarikh nololeedkii rasuulkeena, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Imaamu Dabari ayaa isagana jiray, waa ninka leh kitaabka la yidhaahdo Alumam walmuluuk. Waayahay ardayey, cashirkeena koowaad intaas ayuu ku dhammaaday. Waxaa inoo haray su'aalihii oo gabagabada ah, altaqwiim. Su'aalahan waa inaad ka shaqaysaan. Su'aalahana jawaabahooda dhammaan waxaad ka helaysaan cashirkii hadda aan sharxay. Su-aasha koowaad waxay tahay: mataa balaqat Alxadaaratu alislaamiya calaa qimati isdihaariha. Waxaa lagu weydiiyey goorme ay gaadhay ilbaxnimada islaamka meeshii ugu sarraysay. Cashirka ka doon. Su-aasha labaad: udkur ithnayni min alkhulafaa'i alcabaasiyiina aladiina shajacuu tadwiiru alcilmi fii cahdihim. Laba ka sheeg khulafadii Cabaasiyiinta kuwaasoo dhiirigelin jiray ama jeclaa ama horumarin jiray cilmiga xilligoodii iyo culimadaba. Labadaas Khaliif ayaa la idinka rabaa magacyadooda. Su-aasha saddexaad: man huwa mu'asas cilmu ljabri? Yaa aasaasay baa lagu yidhi cilmiga aljabrada ee xisaabta ku jira. Lambar 4, qoraahdan ah "Yaa bunaya calayka bitajribati litasila ila almacrifati". Qoraahdan "Yaa bunaya calayka bitajribati", wiilkaygiiyow wax tijaabi si aad aqoon u gaadho, yaa iska leh? Man qaala haadihi almaquulati? Oraahdan yaa, hadalkan yaa ku hadlay oo dhihi jiray? Ninkaa magaciisa ayaa laga rabaa. Number 5, man huwa alcaalim almuslim? Sheeg caalimkii muslimka ahaa alladii iktashafa adowlatu damawiyat suqra, kaas oo daaha ka qaaday oo iktishaafay wareeg inuu dhiigu jirku sameeyo dowlat damawiyat suqra, wareegga dhiigga ee yar. Waayahay, insha Allah ardayay, waxaan idiin rajaynayaa khayr in aad casharadiina ku noqnoqotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.